Jibriil Cabdi, Burco.
Sidee xaala, ma soo codaysay?
Haa, inaad si kaliya laaba sanduuqyadana gaadh baanu ku haynaa.
Waayahay, aad iyo Aad iyo aad baan.
iyo xaaladaha guud. Wax xaalada nimanka kuu sheegayana ma jirto, wax walba sidii lagu talagalay bay socdaan annaguna.
Burco cabashadu way ku yarta. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Qofkii xaaladiisa ay good news tahay oo hay soo gelin, qofkii haya wax qaldan ha soo galo, qofkii macluumaad dadweynaha siinayo qalad soo arkayna ha soo galo. Waan soo codeeyey, si wacan bay wax u socdaan. Good newska waa lala seexdaa, bad newskaa lasoo gudbiyaa. Ta xun falanqeeta wanaagsan ha timaadee. Philosophiga caaqilku waa taa. Meelaha xalinta u baahan baynu baahanay. Markaa dadka isoo qaraacayo ha isoo qaraacin adiga oo good news sida. Good newska la seexo. Caawa hadduu 100,000 helo, malaa mid u wareegaya, $100,000 baan soo helay. Haddoo maqlaysaa? Anigaa beri lay bixiyey boliyo waa 100. Beri aan Addis Ababa joogay, waa dhowr iyo sagaashankii ayaa marka $100 soo helaba dadka usoo qaybin jiray. Maalintii dambe qof familia kamid igu yidhi, "Ma 100 baad haysaa?" Saan haa. Suurda iminka intaad meeraysato waxaad tiraa boliyo 100, boliyo 100, boliyo 100, 100 baan sidaa saani. Waayo suuri dee inta yara jeebka yara kusoo gashaba waad farraqdaa. Marka waxaad tiraa boliyo 100 oo good newska waad la wareegtaa. Marka jeebkaaga xuno bustahaad isa saartaa buu yidhi. Haddaba maqlaysaa? Marka jeebkaagu wanaagsan yahana waxaad tirahdaa boliyo 100 baan sidaa, 100 baan sidaa, 100 baan sidaa. Waagaana 100-ka dollar Etoobiya qaali buu ka ahaayo, uu aad buu wanaagsanaa. Deetana intaad wareegto waxaad tirahdaa buu yidhi, booliyey 100 baad sidaa, booliyey 100 baad sidaa, booliyey 100 baan sidaa. Iminka raggay soo qaraacayee booliyey 100 haya, caaqilkii ha kaga dhigina markii jeebkiisa wax soo galaanba lacag baan sidaa, lacag baan sidaa odhanaye. De maxaad iga soo qaraaciba? Hadhow caawa ii waran markuu bahasha la xidho. Kuwa la yidhi dib u noqda, indhihiinu ma qabanayaan ee la carqaladeeyeynu waraysanaynaa. Markaa qofkii booliyo 100 sida boqolkii sidii liibaan ha qaylina, intaad boqolka halkan gashato seexo. Haddaba maqlaysaa? Kii booli 100 ka soo waayeyna hay soo qaraaco. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa goobtay?
Alo, asalaamu calaykum. Walaal, waxa weeyaan masallaha weeyaan Sky Hotel, goobtaasaan kasoo codayay goobta.
Imise minid baad ku jirtay?
Walaal, 7 mirar baan ku jiray. Walaal Liibaan, waxaan doonayaa goobtan iyo komishaneerada iyo intaa inaad walaal u dirto. Goobta caqabad weyn baa ka jirto, waa la isku buuqsay meesha, ma kala socoto. Sky Hotel weeye halkaa masallahayniyo 7 mirar bay wallahi ugu qaataan kuriyo billahi intaan gudaha ku jiray.
Maxaad ka waaninaysaad carqaladeed aragtay dadweynaha kale kaa dambeeye?
Yaa walaal?
Maxaa kuwa kaa dambeeya aad ku waaninaysaa?
Waxa kuwanaya kuwa iga dambeeya inaanay safafka ka dhaqaaqin, inay bartooda taagnaadaan, inay la guriyaan hadday caawa ku qaadanayso, inay halkooda taagnaadaan.
In qadada meesha loogu keeno.
Ya.
Waayo, aad baad umahadsanta.
Waay walaal.
Ha la guriya, waa la gurinaya. 6da fiidnimo askarigu wuxuu daba istaagayaa queuega. Inaad wada codaysaan waxay ku xidhantay inaad queuega wada joogtaan. Salaada subaxna ha gaadho, ijiinaha la keenee. Qof la yidhi ma codaynayo iska tag, Ilaahayna ka aqbali mayaan, ana ka aqbali mayno. Haddaad ka tagtana Ilahay kuuma naxariisto. Soo noqo hadday kugu yidhahdaan aad soo noqoto, Ilahay kuuma naxariisto. Waxaynu nahay ugu yaraan 5 milyan, shanta milyan milyan baa codaynaya.
Hello.
Inta kale qadada, quraacda, cashada, danaha reerka leeyihin ha qabtaan. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa goobtee?
Waa halkii New Hargeysa, Macalin Haruun Liban.
Waayahay, sidee wax u socdaa?
Waa good news baan ku wadaa, waanu ku tuurnay xalay, anu waa bustahanag dhigtayo.
Maya, caaqilka good news buu ma joogo maanta, bad news baa khadka telefoonka igu furay. Boolihey waa 100, waa intii aniga laygu dhaliilayay. Boolihey maanta $100 baa laysoo dira, waa intii caaqilka laigu dhaliilayay. Iyagii baan uga taaglahay, wax bartaan uga taaglahay kuwan. Telefoonkani wuxuu furayay bad news, mushkiladuhu meesha ay ka jiraan iyo carqaladu. Good news ninkii wadow seexo, ninkii tala wadowna soo gal. Calaamadda qaar baa dhaafinaya, waa sidaa. Qaar baa cirre ku qoraya, haddaad aragto soo sheeg. Hadda soo maydaan fahmin, wixii mushkiladee jira soo sheeg.
Caaqil, waan soo codeeyey saaka 5-tii baan ka lahay, caawa waxaa iska wareysanaynaa. Markay kala degtay albaabada laynoo xidho ayaad sidaad usoo codaysay iyo mujaahidiinta iyo say usoo shaqeeyeen. Iminka carqaladaha aynu xalisano, walaalayaal. Caadi u dhegeysta, caaqilku waa bilaa hurdo, waa bilaa shaqe. Waanaan idin wada jeclay markaan idinku dhigo personally maaha, shaksiyana maaha, shaqadaan isle ha kala socoto. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, Liibano, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa goobtee?
Waxa weeye waa Qurac Dheer.
Haye, say u kala socotaa?
Shaqadu way yar kala socotaa, laakiin waxaad yar moodaa qoladii Kulmiye inay meesha la yara gogo-ayaanoo marna waxbaa yar xumaadan bay ku odhanayaan, marna yara suga markaa.
Maxay doonayaan markaa?
Kormeerayaasha iyo dadkan xisbiga u qaabilsan goobahan Qudhacdheer ee boorsiga iyo inta Maxamed Mooge taga ku dha amarka baabuurtan ay wataan maxay ku qabanayaan?
Waan garta.
May maqashaa, Liibanow?
Si fiican. Qofkii gaari hayaana gabadhan qofka curyaanka haysa la soo qaat fadlan.
Imanka waxaa jira dad waaweyn baa jira, Liiban, goobihii ay ka codeynayeen baa laga waayay, markaa goobo kalea la yidhi taga, dadka yaa qaadaya?
Goobo kale se u taga?
Yacni goobihii isku dhawaa, imanka meeshii shacni soo garamaysa qasabadii.
Ha.
Waa laga soo wareejiyo, xaggii Tawfiiq baa loo wareejiyey.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa kaleer.
Maalin adag weeyaane, dee maalinka adag waa in si adag loo shaqeeya, Liibano.
Sidaa wey. Haddaanad adigu shaqayna, cid shaqaynaysaa ma jirto. Qof walbaba waanaad shaqo qabato, maraad cunto qaado, maraad biyo u qaado, maraad dadka queuega ku jira aad wax u tarto. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Hallo, hallo.
Haa, Liibano, aad baan ku salaamay adiga bada Alcadaalada.
Waan kaa qaaday, waa goobtee?
Waxaan kasoo hadlayaa masallaha galbeedka, xaafadda masallaha qaybta galbeedka Abaar Caanle.
Waayahay, ma soo codaysay?
Waan soo coday, haa, hadda kusoo riday. Queue aad u dheer baan ku jiray ilaa saaka 5-tii. Alxamdulilah, imkaan labadii codka kusoo qabsaday madaxweyne Cirro iyo xisbigeeni Wadaniba.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, wax carqalada maxaad kala kulantay? Maxaad faraysaa dhalinyarada kaa dambaysan weli queuega ku jirta?
Dhalinyarta ka dambaysa waxaan farayaa, horta labayga yaryar way ku jireen, qadadii baan ugu keenay, jooga baan kuuri queuega ku jira. Dhibaatada laakiin dhibaatooyin fara badan way jireen. Horta meesha saaka waxaa la furay xilli dambaa la furay, sanaaduuqda 8 oo dhadhow baa la keenay. Dhibta ugu weynay jirta horta taasay ahayd, waynu uga dagaalamayeen qoladani, laakiin waxaan leeyahay taagnaada dadka jooga, waanaan joogaa iminka, waan wacyigelinayaa intaaba.
Labadaada warqadood basoo shaambadii xagga sare may lahayn?
Shaambadii xagga sare way lahayn, commissionka waan ka eegay si fiicanna, karoosayga sax xaad yareed baan ku sameeyey labadeeni codba.
Oo xariijinta maad daafin?
Ya.
Labadaba lineka maad daafin?
Labada lineka maan dhaafina, halkeedaan ku xariijiyey. Intaa waan fahamsanaa dadkana, intaa waan u sheegaa mar walba, aadna waan u wacyigelinaa. Waxaana leeyay dadka u dhabar adeyga in badanna baasha ilaa 8 baa la furay, iyagoo dadku 5-tii iyo barkii wada yimi.
Waay intaa.
Marka insha Allah waxaan leeyahay u dhabar adeyga inta u dheer ba dadku jiraan.
Waayahay, wax biyaa iyo timir iyo cunto iyo dadka wax ma la siinayay, ama commission ama askar ama idinkaba?
Wallahi dadka warkeena, haa, dadka xisbiyada waa noo yimaatay, xisbigeena Wadani dadka biyo waa la siinayey, wixii kale cunto loo keeni karay waa la siinayey. Xaafadaha jaarka intii annagoo dhadhow aan sheekeyn karin waa la keenay, dadka waaweyn waa la saacidayey, dadka hawlka qalaxa jooga waa lasoo gurayey, ilaa xaggaa qalax ilaa aaga waa lasoo gurayey. Alxamdulilah, si fiican baa hawsha nagu socotaa, Libaad.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaa qaadnaa caaqil, adigana insha Allah.
Haye, waa yahay. Maslaha galbeed oo isaguna si wacan hawsha u socoto oo si wacan loo kala daberayo, iyagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Warqadaada walaal ha ku qorin magac wax yay xariijinta ka bixin. Hubi labada shaambadood ba inay xagga sare ku leedahay. Haddaad carqalad aragto, waa ujeedo iyo ajande, ha ka bixin goobta. Ilaa iyo caawa waad joogaysaan inta askariga ka dambayso oo dhan. 6da fiidnimo gobolku markuu dhaco queuega waa la wada dhamaynaya. Marka 5ta galabnimo queuega lineku saa isu wada taxa, askarigu meeshuu doonaba ha istaaga. Markaas qofka u dambeeya ha istaago. 15 kilomitr hadday xataa soconayso, 5ta kilomitr ba taagnaada.
Haddii lagu idhaa ishaadu shaqayn mayso, maya dhe, buugga ii baadh. Queuega u baneeya inta kaadharka sidatoo quraataa, inta kaadharka sidataa, intaan kaadharka sidan biyo ha u keento, cunto ha u keento, oo ha u adeegto, ha u shaqayso. Haddaad aragto buuq, inta kaa dambaysa ha ku buuqina, u banee queuega. Ila iyagu carqaladda ma wadaane, ha codeeyaane. Carqaladda markaa koona ula baxa, u tabi kuwa kormeerayaasha, kuwa goobta jooga, madaxda xisbiga, Alcadaala lafteedana lasoo hadal si populationka aynu ugu wada sheegno meeshay carqaladii ka jirto.
Asalaamu calaykum, Libaano.
Calaykum asalaam.
Waanu codayna horta.
Waayo, goobteed ka soo hadlaysaa? Qof walba goobtaada ku dar.
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Digaalo la idhahday, Maxamed Mooge ka tirsan baan ka codeynayay.
Waayahay, goobtaad ka codeynaysa magaceed?
Degmada Maxamed Mooge, Digaale, xaafadda la idhahda, magaranaysa.
Ha, laakiin degmadaad ka codeynaysa ina Mooge?
Degmadan ka yara sarreynay waxa weeye airportka agtiisa, daanteena Mooge.
Waan gartay. Sidee Sidee u kala socotaa hadda?
Jarta airport. Dee dadkii dad waaweyn baa ka codanay meesha, magaranaysa, oo dad berdhood lasoo raro, magaranaysa, barakacyaalo meesha sandaqadaha.
Waan gartay. Say u kala socotaa meeshu?
Waxay u kala socotaa dadkii saddex sanduuq baa la dhigay. Waxaa leeyahy goobta kuma qorin, goobta kalead ku qoranta. Markuu qofkii faylkii soo dhamaysto gala, haddana faylkalu dib u geliya. 10-kii subaxnimona waa la keenay.
Dee messageka u qaraaca oo idinku waxa u eegtaan messageka goobaha laga eeganayo ama fariintii loo soo diray, dhinacyada ka caawiya oo u kala haga.
Goobtu waa saacada, dadkiiba waa la khalkhalinaya.
Laakiin yay ka tegin, saddexdaba haysu maraan.
Fiidiyoyada kuusoo diree.
Waayahay, qofna yuu ka tegin. Ujeeddadu waa ha caajisaan, waa ha daalaan, waa ha iska tagaan. Tegi mayno, caajisi mayno oo daali mayno, rawaxi mayno. Waaga dambe hadduu ku beryayo queuegaanu ku jiraynaa. Askarigu hadduu queuega 6da fiidnimo xidhayo, wuxuu xidhayaa queueyada iyadoo 5 5 kilomitr oo 10 10 kilomitr.